Weliba gumaysi kii hore ka xun bay ku jirtaa, meel xun bay joogtaa, way bahdilan tahay. Dhalinyaro ma hayso, odayaal ma hayso, culimo ma hayso, caaqil ma hayso. Maanta waxaynu maraynaa caaqiladii nimankii inoo sheegan jiray duubabka oo lagu hiran jiray, maanta waa ogtihiin meesha joogaan. Culimadii lagu hiran jiray maanta waa ogtihiin meesha joogaan. Madaxdii lagu hiranayay maanta waa ogtihiin meesha joogaan. Xaggee gabdhaheenni iyo guryaheenni iyo hooyooyinkeenni? Waa ogtihiin meeshay joogaan. Waxa haray aad leedihiin Nadiif Qarane, waxaasaa haray, been baad sheegaysaa. Iisoo qora bal meesha aad ka fiyowda haddaad Soomaali tahay, iisoo qor waxa aad haysato maanta, iisoo qor. Waxa aad haysato keliya waa qabiil. Waxa aa haysato keliya waa dulinimo. Waxa aa haysato keliya waa gurnimo. Intaas wax ka baxsan haddaa haysato, anigu ma arkay, iisoo sheeg aan kaa faa'iidayste. Waa wax iga qarsoonay, ila wadaag aan raadiye. Runta aan isu sheegno, Soomaaliyey. Aad baan inii salaamayaa, walaashiin waaye. Bahalkaan jitaabinayey barnaamijyadaas iyo kuwo kale, insha Allah ila socda. Weli page-ka maanta jitaabadii u horreysaa geliyey muddo xiraa, welina waxaa la yidhi waa la fiirina. Waxyaabo badan oo hadda aan hayo aanan weli ku soo share garayn karin baa jira. Marka waxaa samaysaan like-ta ii saara, please. Waxaan leeyahay follow soo dhaha, follow soo dhaha barnaamijkan, like-ta saara, YouTube-kana subscribe ii dhaha. Aad baan ugu mahad celinaya dadka YouTube-kayga subscribe ka dhahaya, aad baan ugu mahad celinaya. Abaalgudna waa bixina insha Allah. Waxay noqonayso ma sheegayo, laakiin dad waxaa jira mar kasta oo aan dhaho hala ii saaro, dad soo raacaa jira oo inta ka yimaada. Qofka halkan iigu jira ee markaa aan maaragtay hadlo, haddana YouTube-kayga yimaada, hadduu joogo dalkii abaalgud buu igu leeyahay. No, kuwa dibadda jooga maaha, kuwa dibadda jooga madaxba ma siinayo, laakiin kuwa dalka jooga abaalgud baa igu leedihiin, waana idin siinaa insha Allah, waa idin siinaa. Hoos baa iniila soo xidhiiraa, waxaan ku siinayana anay ii taallaa. Cause qofkaa Ilaahay waxaa la yidhi ummaddiisa u mahad celin oo ummaddiisa thank you dhihin, Ilaahayna dee ma xasuusto. Waxa wax lagu yaha waa idinka, dadkiina yartaa ee mar kasta ila socda ee wax soo qora ee isoo raacay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxa keliya loo baahan yahana waa inaa saa isugu xiraan. Inima aqaano aniga, wejigay waa taqaan, laakiin anigu wejigiina xataa ma aqaanin moogta. Anigu wejigiina xataa ma aqaanin, laakiin idinku wejigay waa taqaanin, magacaygana waa taqaanin. Inkastoo alxamdulillah markaa bannaanka laygu arko, yaa halkan markaan ku jiro iyo markii bannaanka laygu arko laba qof baa kale ah, dadku ima gartaan. Habeen dhaweyd meel oo meel wiil isa soo sharaxay Jubbaland dhahaya isbeddel baan keena, oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana baa xafladdiisa layga casuuman tegey. Xafladdaas dhalinyaro waxaan arkaya raadin fidyowgayga anoo live ku jiray arkay, "Nadiif Qaran baa joogta, Nadiif Qaran baa joogta." Waa maqlaay markay agtayda ka lahaayeen, imana yaqaanaan meeshaan taagna. Marka taas waxa waaye, waa mid baa wuxuu yidhi maalin dhexdaas, "Nadiifoy, markaa fidyow ku jirto iyo markaa caadi tahay laba qofaa kala tahay, maxaa samaysaa markaa live ku jirto?" Fidyow markaan ku jiro dee kii waxa weeye fashionkii hore baan soo galaa anigu. Dee anigu fashionadan dadkan gadaal wax iska dhigay iyo dadkan casrigaa weli ma gaarin, xoogsataan ahay. Gaariga anoo ku jiraa iska soo galaa, anoo ordayaan soo galaa, anoo baatiga dhinac jiidaan soo galaa. Yaa marka weli fashionka iyo qof horta wax qurqurxiya oo isa soo shuuta shuuteeya oo siduu yahay ku soo fadhiista oo goormuu gaara? Waa marka aad nabad haysato. Sooma anu nabadba ma hayste. Anugu hadda meeshaanaan joogo nabadda aan ku haysto wallahi iima dhadhanto, iima muuqato, iima muuqato. Hadda waxaan arkaya hadda fidyow yar oo inta la iigu soo tuuray, wiil dhalinyaro ah, inaa aragteenna waan u malaynayaa iyo inaan weli la soo geli ma sheegi karo. Wiil dhalinyaro ah oo isagoo hurda dadkii lalahaa waxbay dabaaldegayaan, yaa xabad ay rideen isagoo hurda sariirtiisa ugu tagtay, wadnaha ka gashay oo ku dhintay. Waa dhalinyaro, hadduu u bato hadduu 20kii galay. Wuu yaallaa Facebooka in la keenaan u malaynaya, haddii kalena anaa soo dhigaya. Wiilkaa waa wiil dhalinyaro ah. Nimankan xabaddii cadowga loogu talagalay bay dadkii ku dilayaan oo waxay ku leeyihin waa dabaashaada. Xabadda lagu dabaashaadayo maxay tahay? Muu la aado cadowga? Halkaa waxaa muuqanaysa dee inuu rabin inuu wax dilo, inuu qof qaldan yahay qofkan xabadda loo dhiibay, inuu qof aan nidaamka iyo wax xabaddu tahay iyo sharciga ay leedahay iyo meelaha lagu rido iyo qofka ay tahay in lagu diloba aanu kala aqoonin. Dhalinyaro yaryaroo gurigooda iska jiifto huruda buu ku dilay.
Waa kaa, wiil baa soo qoray, xalay bay ahayd. Waa kaa, xabadii baa wiilka ku dhacday. Wallahi waa ka naxay wiilka. Waa wiil yar, hadda u bato 20 buu jiraa. Cunug yar oo aad u qurux badan, weliba dhuuban. Ragga aan jeclahay anu ragga dhudhuuban baan jeclahay. Kuwa caloosha fuuntadaa le maaha, kuwaas waa kuwana rogay. Kuwan tayada xirto garbaha waaweynna maaha, balaaya hala garba waaweynaatee. Waa qolooyinkana Xasan iyo qoladiis. Wiil yaro wallaahi markaa soo kacay, dhalinyaro ah. Wiilasheeda wuu ka yaraa baa malaynaa, yariisa 20 miya, 18 miya, maqan wuxuu jiro. Cunug yar sariirtuu jiifa lagu lahaa, xabaddaa u tagta way ku dhacday. Xabadda xataa way ag taallaa, naga ku dhacday. Marka bal ka warran, dhinacna waa kan baddi waa la haystaa, xagga waxa Kenya ka soo socota, xagga Etoobiya ka soo socota, xagga cadow kalaa ka soo socota, xagga Xasan baa iibs. Balaa waynu ku dhaarsheeye, dhallinyaradana waa la dhammaynaa, kii hadla waa la dilaa. Marka maanta xorriyad ma aha. Maanta waxa weye xorriyaddu xasuus murugo inay ku gasho waay. Maanta waa inta waa in la murugoodo. Maanta waa in la murugoodo. Maanta waa in la ciishoodo. Maanta waa in farta dhexda laga qaniino. Maanta waa in la shallaayo, because wax badan oo faa'iide ah oo inagu aynu dhulka dhignaa jirta. Anigu taasaan leeyahay. Adiguna bal haddaad igu raacsantay, dii kale commentiga aan ka arko insha Allah. Waa idin salaamaya. Barnaamijkan like, share siiya, page-ka follow soo dhaha, follow page-ka, followgiisa kor u qaado. Page-ka waa lagu dhegay, xataa waxaa laga xiray in oo la arko maaragtay dadka soo raacay. Dad badan baa soo raaca oo dhinaca hoosaa la iiga soo diraa oo laleeyahay dadka u mahadceli, flower la iisoo dira, laleeyahay engagementigaaga intaas waaye, waa fiican yahay. Taas way hadda la iiga qaaday strike saaraa, laakiin haddana xagga kale ma tusaayo. 21-kii buu ku istaago, ku dhegan yahay. Marka waxaan ka codsanayaa follow dhaha, like-tana saara. YouTube-ka muhiimi ah, halkaas waa meesha iigu muhiimsan hadda. Meeshaan maadaama arkayba in maradii la isku haysto, inta Ilaahay nasri keenayo, marmar addayna kama maqnaan karaa ini soo salaamo iyo inaan YouTube-ka kusoo share gareeyo ma ogiye. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan live ka soo gelin. Halkaasaynu iska arkaynaa. Live bay leedahay, taleefon baa yaallo, WhatsApp buu leeyahay, recording buu leeyahay. Wixii aad rabtaan soo dubadaa dhahdaan diyaar, haddaa live soo galoo naqaba dhahdaan diyaar. Marka aad baan inii salaamaya. YouTube-ka follow soo dhaha. Aad baan ugu mahad celinaya dadka isoo raacay, dadka followga ii soo dhahay, subscribe-ka ii saaray cusub. Thank you so much baan leeyahay. Laakiin YouTube-kayga waa inuu reer nabad iyo nolol aawa horta, aawa dhalinyaradii horta, dhalinyaradii yaa, dhalinyaradii aawa horta, hooyo dhalinyaro ahay, aawa dhalinyaradii? Waay YouTube-kayga aad hal mar intaad ku dhacdaan 50,000 u gaarsiin laadihiin? Aawa dhalinyaradii? Soomaalida waxay dhahdaan ninka aamus hooyadiisa qadisa, soo ma ogdiin? Dhallinyaradiina waxaan leeyahay ku yaaca YouTube-ka. Maanta waa inuu 30,000, 40,000 isku xiro. Kuwa isku kiindiraya iyo kuwa hadda inay kala saaraya, marna inii imaanayo, idinka nafkiina 20-kii iyo shantii doolar iyo labadii doolar oo aad shaxaadka ku heshay aad u geynayso, markaasna ku soo caynaya waa follow garaysaaye. Islaantan kule war hoy, war meel qaldana ku soco, war waxaan sidan danku ma aha, war wax baro, war dalkaaga difaaco, war noloshaada kor u qaad, war adigu isa soo saar, war ummadaha dhallinyaradooda ku dayo. Maxaa u soo raaci la'da? Maxaa u soo raaci la'dahay? Yaa adeerayaal, waa inay YouTube-ka waa inuu 50 gaaro. YouTube-ka weli ma kicin, weli 21-kii joogaa. Bal yaabayna ku dharshay war dadka xataa soo raacay way gaarsiin la'yihiin inay xataa 23 ugu tago. Marka waxaan leeyahay YouTube-ka iisoo kiciya, halkaasaa warka ka helaysaan. Halkaas waa heer sare, waa soo gelee. Haddii dad soo qabsado waqtiyaa siine, haddii aanu soo qabsanna waa soo duubaya, soo dhigee, ka dambena warkii waa helaysiin. Laakiin halgan baa inoo ballana, halgan baa inoo ballamana. Maantana ma aha maalin dabaaldeg. Maanta waa inaad ciishoto. Haddaad dhallinyaro tahay, maanta waa inaad ciishoto. Maxaad haysataa? Maxaa faa'iiday? Maxaa xorriyadda adigu danoo ka heshay? War wiilka hadda 25-ta iyo 30-ka jirow, yaa wiilka 91-kii dhashay, wiilka 94-kii dhashay maanta waa 30 jir. Wiilkii dhashay muxuu ahaa 95-kiina waa 29. Sidaasaa u soconaysiin. Kuwa maxaad haysaan marka?
Ma waxa cimrigaaga dhan iyo wakhtigaaga dhan aad ku dhammaynaysaa inaad mid isku kaadiraya aad u sacabtunto, wakhtigaaga ku dhammayso, meel intaa usoo korto, maanta dhan wakhtiga kaa cuno, meesha wax baran lahayd, meesha adduunka la socon lahayd, wiil yar oo adiga kaa yar meel uu kuu sameeyey maanta dhan nin lacag kugu sameeyo? Ma waxaad dan kuugu jirtaa mid berri adiga fidnadaada keliya wax lagu siinayo oo raba inuu isaguna wax ku helo? Ya maalintii aad dollar heshana aad filinkiisa u gasho ama heestiisa u gasho, aad daba socoto, taasaa dan ku ah. Reer Nabad iyo Nolol adduunka wax ka xun ma lahaba. Cabdi Abu Maxamed Cadde wax ka xun ma laha wallaahi. Dadka ugu xaasidsan waay, dadka ugu waana meesha imtixaanku ka gaaray moogta. Anigu dadkii waxaan ahaa reer Nabad iyo Nolol media waa kaga horreeyey, laakiin markii dambe dadkii Nabad iyo Nolol ugu kacsanaayo saas seefta ula ordayaan ahaa. Wallaahi meelihii aan soo geli jiray dadka iyaga ahaa ee hurdo noo diiday, ee jiif noo diiday. Horta aniga Ilaahay caqli buu isiiyey. Wax badan baan fiirin jiray, wax badan baan dhihi jiray, wax badan baa markaan meelaha ka hadli may jeclaan jiray markaan luuqyada ku jiro. Wixii iyaga ahaa maanta hal qof ma joogo. Nin walbaba qof buu ma ilaa meesha ugu jiro oo fiirsanay, mid in adeerkiis, mid qabiilkiis, mid reerkood, mid kaas, mid shilin hoos laga siiyo. Kuwa waxaa jirayba aana ogaynoo la yiri lacag baa hoos laga siin jiray. In wixii dhan way carareen because ma sii fadhin karaan. Ceebtoodaa bannaanka taal, faraha laga haya, faraha hebel laga haya, maqli jira, faraha laga wada hayaa kulligood. Marka waa meesha ciladu ka haysato. Wadaniyadaba dhallinyaraday ka bilaabataa. Dhalinyaro ma jirto meeshaan. Dhalinyarada saasaa gacanta loo maanta haddaan dhalinyaro intaasoo qof baa gacanta ku qaban kartaa, ma ogtahay? Marka waa dhibaato inay haysato waay. Ummadda kalaa dhaanta wallaahi bilaah. Reer Nabadii Nolol dhalinyarada, muxuu ahaa, dadka wanaagga jecel way ku dhegaysanayaan, waxay ku leeyihin wallahi waa okay waay, wallahi wax fiican baa sheegtaa, laakiin waa xaasid. Kuwa anigu waxaan arkay hadda ka hor dhihi jiray oo haddaa lacag ka hesho, lacag haddaa ka hesho, wax ma naga siinaysaa? Maxaa naga gala annaga wax naga oo kan caytamaayo oo adiga isku kaadirayo oo adigu aad lacagta xataa siinaysa, adaa jeebkaaga lacag ka siinayo. Iska badaa inaad follow iyo like iyo share-na meel walbaad geynaysaa. Luuqaygii bay kusoo dirayaan kuwiisaa lahaa. Qof kaleetoo caytamaya iisoo dirayaan, qof kaloo caytamaya lacag u bixinayaan. Adigana waxay ku leeyihiin maxaan kaa faa'iida? Because kuma socoto. Waa shaydaan, waa naf shaydaan ka buuxo, shaydaana ka buuxa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Marka waa idin salaamayaa saxaabey. Barnaamijka intaasaa rabay, bahalkana waa fiirinayey. Maanta waxaan leeyahay Soomaaliyey, waa maalin madow, laakiin waa maalin taariikh nagu leh. Waa maalin aanan filayn ina maanta ay saas noqoto. Waa maalin aanan filayn ina maantay meesha aan taaganahay, meesha waagaas ay kusoo halganka ka soo bilaabeen xataa ma aha. Waagaas meeshay halganka ka soo bilaabeen iyo annagu maanta meeshaan taagannahay farqi weyn baa u dhexeeya. Waagaa iyagu meeshay halganka ka bilaabeen dad aan qabiil ku jirin bay ahaayeen, dad isjecel bay ahaayeen. Daas way ay warqadaha u laqaayeen, daas way ay isugu bedelanayeen. Hebel waa nin waxgarad ah, hebel waa nin iga aqoon badan, intuu isagu dhiman lahaa anigu aan ninto. Waxay u dhahayeen dad waxay ahaayeen nadiifa, dad og bay ahaayeen wadaniyaddu waxa ay tahay, dad og bay ahaayeen waxay u socdaan, dad og bay ahaayeen waxay leeyihiin, dad og bay ahaayeen cadowga iyo xaasidka iyo meesha uu la rabo. Laakiin kuwa hadda jooga yaa intaa midna ma oga. Taas way marka waagaas ay u dhimanayeen. Maanta laakiin waa ka xunnahay. Maanta waxaanu meesha waagaa ay ku dagaalamayeen, wallahi maanta ka xunnahay. Aad baan uga tacsiyeynayaa dadkaas dhiigooda iyo wakhtigooda na geliyey, ku fekerayay meeshaas iyagoo haba dhintaan inta ka dambaysa inay xorriyad ku noolaato, inay maanta gunnimo ku noolaadaan, inaan maanta meeshii meel ka xun u soconno. Somaliland maanta say u dhammayd waxay jirtaa Etoobiya. Heesaha aragtay fanaaniintaa qaadaysa, waxa aragteen baa meelaha ka socda, weli waa ku qanacsan tihiin. Dhallinyaro, maskaxdiina ha shaqayso. Waxa loo digiya damleeya wallahi idinka waayo. Wallahi Nadiif Qaran cimrigeed soo qaadatay. Anigu alxamdulilah dowlad ma arkin oo waddan qurux badan ma arkin oo macdantayda iyo hilib fresh iyo adduun iyo waxaas ma arkin, laakiin nabad waa arkay. Waddankan jooga balaayo kuma arkin, waxbarasho waa helay, Ilaahay bala ima tusin, cunugaan dhalay igama rafaadin, afka ilmo kuma qaadan ya. Laakiin waxa weeye adigu noloshaydina Soo qaatay, alxamdulilahi rabbil. Intii Ilaahay ii sii qadaray inay oo ii dhimana waa sugayaa meelay ila gaartaba. Laakiin adiga haddii Alla mele kaa badbaadiyo, wiilka maanta 30 jirkaayow, wiilka maanta 35-ta jirow, wiilka ka sii yaroo hoos sii socdow, war adiga maxaa kuu dana? Ma inaad qayliso? Ma inaad labada doolaroo shaxaad aad ku noolaato, labada doolarna mid kaa furto? War maxaa kuu dana? Bal isweydii. War aniga ha ii danayn, war adigu isu danayn, war adigu wax isweydii. War adduunka dhallinyaradooda xaggay joogaan? War meelaha aad wax ku bixinayso iyo kan wax kaa qaadanaya iyo adigu bal faraqa inay dhexeeya fiirso. War adduunku maanta meeshuu maraayo fiirso. War maskaxdaada sidaa maxaa meesha xun keliya u daawanaysaa? Maxaa meesha xunoo maskaxin iyo qalbiyan iyo moral iyo dhinac walba kuu dilayso, ku dulaynayso, kula harayso u daawanaysa? Maad gasho meelaha luqa alla luqadaa rabtaa halkaasaad ka baran kartaa, taleefonkaagaa ka baran kartaa, af alla afkaa rabtaa ku hadli kartaa, jaamacad alla jaamacaddaa rabtaa dhigan kartaa. Haddaad sba iyo ta aqoonin haddaad bilaabi kartaa. War wax ka badan baa kuu yaallo. Maskaxdaad marka ha shaqayso. Anigu dhallinyaradiinaan aniga ama daawada ama isaboodgaray ama haisboodgaraynina, I don't care. Aniga waxaa weeye awalba irsiq idinka ay siisaan meel uma fadhiyin. Waxaan meel ka helana Ilaahu oo aan u fadhiisto qof gacantiis iyo qof wuxuu isoo siiyana, Ilaahu haddana ha ii kasin oo ha igu bela aan u fadhiisto oo gacanta u hoorsado ha igu keenin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin adiga bal wax isweydii. Hooyada maantay meelaha xun ku jirta, waxa xun samaynaysa, ummadda fidnadooda ka shaqaynaysa, ceebaha raadinaysa, meesha ceebta iyo fidnada lagu shaqaynayo wakhtiga gelinaysa, aawa gurigaaga, aawa ilmahaaga, aawa dantaadi? Maxaa berri haddaa dhimato cunugaaga suu noqon doonaa? Maxaad uga tagtay? Aabbaha maantay ummad nabada lacag ku bixinaya inay islaayaan, dad isku diraya, kuwiisina dayacayow, maxaa kuu dana aakhirase? Maxaa xisaaba oo kuu yaallo? Bal isweydiiya Soomaaliya. Intaa haddaa isweydiisaan idinka, hadda idinaa isweydiinana idinka idin taallaa. Waa idin salaamaya asxaabey. Barnaamijka like-ta ii saara, YouTube-kana ila socda. Barnaamijyadaas waa soo daynaya. Hadda wiigan, wiigga ku xiga, wixii Khamiista dambe ka bilowda fasax baan gelaynaa 4 beri. Afartaa beri meesha saasaan u kicinaa insha Allah. Marka ila socda, meeshana weli si wax looga qaado culays ka qaada. YouTube-kana please subscribe ii dhaha, idinkama quusanaye. Waxaa lii madax muuqdiyo mindi saawira midna lagama samrey. Mid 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 hadduu inool gareeyo, mid baa i dhegaysanayay. Waana idin salaamayaa oo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii gaariga. Jikadii wax walba ismaa waa jikadii gaariga, jikadii gaariga ee bareega. Iyo maantay oo maalin farxadeed ahayd, laakiin aniga aanay ahayn, aniga iima aha maanta maalin farxadeed. Anigu maanta waa maalin xusuus aan ku jiro, waa maalin markaan wax taariikhihii iyo wax fiiriyo aan murugoonayo, waa maalin saamayn gaara igu leh. Waa idin salaamaya. Ilaahay hayna cafiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembi waalidkeenna Allaha dhaafo, ceebaheenna Allaha asturo. Ceeb ma asturee, ceebteenna Allaha asturo. Hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo wiilashii isku mid baa la noqday. Dhalinyaro waad naxaysaa. Ilaahay hayna asturo. Ilaahay maaragta guryaha haynoo qurxiyo. Ilaahay inta haysata oo wanaagsan oo guryahooda ku jirta oo asturan oo ilmo asturan iyo guryo asturan haysata, Allah isku barakeeyo. Inta isjecel, Ilaahay jacaylkooda maxabadiisa ha u siyaadiyo. Inta isneceb, nacaybka Allah ka saaro. Inta xaasidka ah, Ilaahay ha soo hadeeyo. Inta irsiqa aan haysan, irsiq Allaha siiyo. Inta baahan, Allaha baahida ka qaado. Inta bugta, Allaha caafiyo. Inta jiran oo meel walba ku xanuunsan, Ilaahay isagaa gacantiisu weynta, isagaana caafin kara, ha caafiyo. Anigana waxaan leeyahay cafiyo masaamax. Dalkaygana Ilaahay nabad ha iiga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalin uun indhaha ii saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa, idinkuna amiinta ii dhaha, inaanu idilin. Bal Soomaaliya meeshay ku dhammaato intaan ka arkaayo gaboobay waxba imaarin, laakiin bal ma sii filaayo 2 sano ama 3 sano hadda ka dambe Soomaaliya inaysa saaraan doonto. Ama waa layna qabsanaa ama waa xoroobaynaa, labadaasaynu noqonaynaa. Intaan ka arkayo, Ilaah waxaan kaa codsanayaa wax wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina cafiyo. Waana salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa bahalku inuu fiican yahay, codkayga aa maqlayseen. Anigu qoraalkiina waa arkaa, maasha Allah. Maalmihii hore ma arkayn, hadda qoraalkiina caadiyaan u arkaa. Inta qoraalka soo qortay, inta love-ka soo diraysaan arko, inta ducada soo aamiinta soo leh, inta wax wanaagsan ka hadlaysa, waxaan leeyahay ereygaas aad qortay maalinta qiyaamay Ee afka la xiro, ee meel walbad la xiro, ee farta gacmahaas bes hadlayaan, kuwii wanaag kuu sheega oo kuugu markhaanti fura Allah kaaga dhigo. Kuwa Ilaahay cudur xun iyo balaayo kaaga ilaaliyo Allah kaaga dhigo. Kana ilaali gacantaada. Layma arkaayo, xumaan baan ku qoraya, qof baan ku dhibaataynaya inaadan samaynin waa inu kula dardaarmaya naftaydii naftiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you guys.